Xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah markale uga furmay kulan u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo haweenka kasoo jeeda beesha Hawiye ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay dabajoog ahaa ayaa waxaa markaasi ay xubnaha mucaaridka ah la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee dadka bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda markaasi beesha Hawiye ee degta magaalada Muqdisho. Waxaana kulamadan ay horey ula yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka ee culimaudiinka iyo sidoo kale markaasi odayaalka dhaqan, waxaana maanta ay kulan la leeyihiin haweenka isla beesha kasoo jeeda. Kulankan ayaa waxaa markaasi looga hadli doonaa fariin loo diray dowladda federaalk Soomaaliya oo looga digayo inay markaas isku daydo boobka iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodda dowladnimo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo siyaasiyiinta mucaaridka ay aad u dafirsan yihiin ama ay u dhaliilsan yihiin ama anirada ay salugsan yihiin sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ku wado. Kulankan oo saaka tii hore si rasmi ah u furmay ayaa waxaa markaasi uu yahay mid ay dhinacyadu uga wada hadli doonaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale in dowladda federaalk Soomaaliya haweenka lagu dhibo fariin ah in markaasi aysan isku dayi karin dowladdu inay boobto arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay tahay in laga heshiiyo waxyaabaha ay dhinacyadu isku hayaan. Kulanka ayaa marka uu soo dhamaado waxaa markaasi warbaahinta looga warbixin doonaa wixii laga wada hadlay iyo sida la isula qaatay, islamarkaana waxaa dadka shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaanba loo jeedin doonaa fariinta kulanka ka soo baxday. Kulankan waxaa shir gudoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana goobjoog ah mas'uuliyiin kale sida xildhibaano, ra'iisul hore iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaridna ku ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka wixii ka soo kordha Kalsan TV aad ka daawan doontaan. Waxaan ahay Mascuud Axmed Caynte.